بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Nuur, Mu'minuun. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 23aad, aayadaheeduna waa 118. Suuraddu waa makiyo, Qur-aankii makigaha bay ka mid tahay. Akhlaaqday ka sheekeyn doontaa, nebiga soo saaridiisa calayhi salaatu wasalaam bay xujooyin u keeni doontaa, towxiidkay si fiican uga sheekeyn doontaa, shirkigay la dagaalami doontaa, maraaxisha bini aadamku uu maro ay ka sheekeyn doontaa, qisooyin gaagaaban oo ambiyada bay deetina keeni doontaa, baraarujin guud oo dadka xaqa iyo wanaagga lagu baraarujiyaa bay deetina keeni doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uu abuuray qaybo ka mid ay ka sheekeyn doontaa, shirkiga in lala dagaalamay kusoo gebagabayn doontaa sida uu garo. Qad aflaxa markaa waxaa liibaanay almu'minuuna, kuwa mu'miniinta baa liibaanay. Aladiina kuwii weeye markaa mu'miniintaas haddaad ka sifayso, hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna markaa ku khushuuca, qalbigiina way ilaalinayaan, xubnihiina ma dhaqdhaqaajinayaan, araggoodiina meel bay u daayeen, codkooduna hoos baa u dhigeen. Khushuucda saasaa la yidhaha. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu can illagwi xumaan oo dhanba mucriduuna ka jeesaday. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lizakaati zakadii markay timidna bixinteedii bay faaciluuna yeelayaan oo samaynayaan. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim xubnahoodii taranka xaafiduuna xifdiyey, zine iyo macasi bay ka xifdiyeene. Ilaa calaa aswaajihim dumarkoodii uun mooyaane way u fasaxeen, aw maa malakat aymaanuhum gacmahoodu waxay qabatay uun mooyaane, fa inahum iyagu markaa xubnahaas hadday isticmaalaan, dadka xubnahooda hadday isticmaalaan, hayru maluumiina kuwa lagu canaanan hayrkood meeye. Haweentiisa hadduu u galmoodo, addoontiisa hadduu u galmoodo, lagu canaanan maayo. Faman ibtaqaa qofka doono waraa'a daalika intaa dabadii, labadaa haweenee lasoo sheegay wax ka duwan qofkii wax ka raadsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulcaaduuna kuwa xadka gudbay weeye. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkoodii loo dhiibtay wa cahdihim ballankay galeenna raacuuna ilaaliyo weeye. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu calaa salaatihim salawaatihim salaadoodkoodiina yuxaafiduuna xifdinaya oo awqaadeeda ku xifdinaya. Maxaa lagu abaalguday? Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin alwaarisuuna kuwa dhaxlaya jannada. Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, firdowsa weeye kuwaas firdowsay dhaxlayaan. Hum firdowsay khaaliduuna ku waarayaan fiiha dhexdeeda ku waarayaan weligoodii allahood. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaadkan markay kusoo degeen wuxuu yihi: allahuma zidna walaa tanqusna. Ducadii dheereed buu deetay nabigu akhriya calayhi salaatu wasalaam, faactinaa walaa taxrimna. Kadibna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 10-kan aayadood qofkii xifdiyaay dhaqan ahaan qofkii u xifdiyaayo jannadu gelaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa weriye xadiidka. Aayaadku markaa waxay ka sakeynayeen qofka mu'minka dhaqanka dunida marka uu joogo uu leeyahay ee lagu garanayo qofkan inuu mu'min yahay. Sidaa si ka bedelan haddii lagu arko iimaankii markaa in lagu sifeeyo ma suuroobaysaa leeyahay. Muslim waa noqon kara, laakiin sifatu liimaani mu'min la odhan maayo. Aayadda qaybta ugu horreysa waxa weeye qofka mu'minkii salaadiisu ku khushuuca. Khushuucdu waa laabudda, waa laga maarmaan. Khushuuc iyo khuduucdu way isu dhow yihiin, in yaroo farqigaa udhexeeya. Khushuucda waxaa la yidhaahdaa jidhka bini aadamku dhaqdhaqaaqa laga joojiyay markaad salaada ku jirto, kow. Qalbigaagood ilaashatood waxaad akhrinaysa aad fahmayso waa laba. Codkaageed hoos u dhigta waa saddex. Araggaaga iyo basarkaagun hareerahaada eeginood goobtii sujuuddaada aad eegto, taasaa khushuuc la yidhaahdaa. Khuduucna waxaa la yidhaahdaa adiga oo xubnaha dhaqdhaqaaqa ka joojiyay, qalbigu inuu tagaba waa suurtagale. Salaada marka la rabo in lagu khushuuca saasa loo baahan yahay lala yimaado. Way dhacdaa ruuxa bini aadamka mararka qaarkood shaydaanku qalbigiisa inuu dhobto, laakiin wixii kale ee khushuucda keenaya dhaqdhaqaaqii iyo indhihii oo meeshii loogu talagelay joogi iyo codkii hoos u dhigaysi iyo waa inay inihii ay joogaan. Salafka barhkood baa waxaa odhan jireen khushuucda waxaa looga jeedaa ruuxa midigta kaaga tugan ama bidixda kaaga tugan inaadan ka warhayninba, waad maqan tahay macnuu sidaa wey.
Inta badanna khushuucda waxay ku suurowdaa waxaad akhrinaysa waa inaad fahmayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, cindaad la hadlaysa waa inaad garanayso, soo maa? Jawaabta lagu siinay waa inaad garanaysaa, soo maa? Xuruuftan aad akhrinaysa macnaheedu waa inaad garanaysaa, soo maa? Halkaasay khushuucda kaaga imanaysaa. Laakiin haddii dudubisuu kaa yahay oo debdebdebdeb baad ka siinayso, ruuxaad la sheekaysanayso bini aadam kale uma kuu noqon, khushuucdii markaa waa lumaysaa. Salaada markaa kolka koobaad khushuuc waa inaad la timaado. Qodobka labaad ee qofka muuminka laga rabaayo, can illagwi mucriduun, wax allaala wixii mashquulinaya dikriga Ilahay ka mashquulinaya yaa lagwi la yidhaahdaa. Marka xumaantu way soo geli, waxyaalihii shahwatu nafsiga way soo geli, waxyaalihii makruuhaadka waa soo geli. Haddii luqadaad maanta taqaano kuugu sheego, social media wey, wax kale ma aha. Allagwu YouTube, Facebook, Telegram, muxuu ahaa, isku dar Snapchat, muxuu ahaa, TikTok, waxaasoo laga mashquula la yidhahdaa. Haddaad kuwa waktigaaga u badan ku bixinayso, wixii kusoo dhacba iska daawanayso, mar sheekh baad dhegeysan, mar habar baad dhegeysan, mar jin baa laguu sheekeyn, mar waxbaad dhegeysan, lagwin baad ku jirta. Inta sheekha lagu xisaabin maayo. Ma isfahanna? Niyo maanta o dhan qur-aan baa dhegeysanay, laba jeer baa gabadha yar eegay, labada gabadha baa ku gubaya. Intii qur-aanka mar haddaad ka dabageysa waxan way baaba'ayaan, sida u garan. Marka mu'minka dhaqankiisa iyo caadadiisu waxay tahay laqwiga wuu ka jeedsadaa. Haddaad Facebooka iska joojiso, mayna balaayo kugu dhici baad moodi, wax kugu dhici ma jiro, qof caadiyaad iska noqon, soo maa? Dad waxaa jira weli noolon taleefonkaba isticmaalinba, bal adu ka war. Haddaad ogtahay dadkaasi waqtigoodu si u qorshaysan wanaagsan yahay, cajiib weeye. Ya say u wanaagsan yahay haddaad aragtay yaa baad ugacaysaa. Waayo, waxaa kaloo jira dadka taajiriinta maanta dunida jooga, adduunka milyandheerada iyo saad idinku social media u isticmaashaan, bal taariikhdooda akhriya, uma isticmaalaan. Bahalka yare dan ka hadal yidhaha maaragta iyo qaarkood wadataan. Maxay u wadanayaan? Intaasoo malaayiin baad u kala socotee, waqtigiisu ilaashanaya sheekhu, sidaa gura. Dadka mu'miniinta sifada saddexaad ee laga rabo waxa weeye zakada waa inay bixiyaan, oo xooluhu markay ku waajibaan waa inay zakada bixiyaan. Suuraddu markiiba ha noqotee, zakadu waajib bay marka ahayd, sadaqaduna way kugu hoos jirtaa. Wixii mu'miniintu kugu lahaayeen, wixii lagaa reebay waa inaad iska bixiso. Sifada saddexaad, waladiina hum lifuruujihim, xubnahoodii taranka xaaraanta ka ilaalinayaan. Xaaraanta looma ogola xubinka taranka inuu xubin taran xaaraam ku arko looma ogola. Ilaahay subxaanahu watacala waddo sharciga u banay, waddadaa sharciga aad ku bixinaysaa, sida u garo. Waa isfahnay, sooma? Waaya, xubinkaa taranka marka waddadii xalaasha loo isticmaalaya waxaa ka mid ah haweenka oo tii meherku kugu dhacay ah. Haweenta labaad ee loo isticmaalina waa tii, waa haweentii addoonta kuu noqotay ee soo qabsatay, gaalaa la dagaalamay, waad soo qabsatay, bisinkaaduu qaban istibra marka la yidhahdo la sameeyo, caloosheedii waxba ku jira la ogaado, kolkaa waa lala mucaamulanayaa. Hadday haween muslimada oo mujaahidadii gaalada intay la dagaanta naga fara badan soo qabsato, niman fara badanna soo qabsato, oo niman dhaadheer oo qurux badan rato tara kuwana ku raaxaysan karaa, iyada looma ogola. Oo budciga dumarku sidaa looguma ciyaari karaa layidhi. Laakiin ninku isagu budcigiisa xor buu u yahayo, isaga caqdigu ka guntamaa, haweenka laakiin waa ku guntamaa, soo ma? Marka haweenka looma ogolay, ninku isagu haweeneyda addoonta ah suu doonuu la isticmaali karaa, kun hadday doonaan ha gaadhaan, hadduu tabar buu hayade. Waaya, intaa wixii ka soo hadhay, faman ibtaqaa waraa'a dalika, intaa wixii ka soo hadhay, labadaa haween wixii ka soo hadhay iyo xubinka farjiga la sheega wixii ka soo hadhay, hadday raggu xubnahoodii biyo kaga keenaan ma bannaana. Hal shardi baa ku xidhan: haweeneydaada xubinka taranka waa kuu bannaan yahay, dabaduna uma bannaana, waa xaaraam, waa liwaad suqraa baa la yidhaahdaa. Liwaadka weyn ee kubrihiina waa ka ragga la isticmaala, dabada xagga dambe looga galmoodo. Inta kale xubnaheeda ka soo hadhay, miska ha noqoto, bowdya ha noqoto, xaluuskeeda ha noqoto, meel kale ha noqoto, waxaasoo dhan way bannaantahay biyaha dumarka in la iskaga keeno. Waa haweentaadi, waa tamatuc, soo maaha? Wakaa fresh bay kuutay, saa doontood u isticmaalay. Laakiin meelaha lagu diiday inaad iskaga keentaan ma bannaana, oo xagga dambe ah, sidaa u garo. Waayahay, waxaa kaloo bannaanayn ragguna gacnaha gacanta biyahan iska alistimna waxa la yidhaahdo, af Soomaaliga soo magaca kuma leh, sigaysi baa la yidhahda, soo maaha? Ficilkaasi ma bannaana. Dhalinyarada ku ibtilaysan 13 ilaa 25 uu ka gaadhi, waa dhif iyo naadir ruuxu inuu ka nabad galo. Waaba waxay soo mareen maqtac cajiib ah, Sacuudiga magaalada Riyaad la yidhaahdo, yaa nin dhalinyaro ah baa video buu dadka ka duubayaa dhalinyarada. Kolkaasa wuxuu ku leeyahay: aakhir mara sawayta caada sira mata, markii kugu dambaystayd caada siriya, yacni xubinkaaga gacanta biyahaad kaga keenta goormay ahayd buu ku leeyahay. 30 wiil buu weydiiyey, hal wiilaa yidhahdo ma isticmaalo waxaa.
29kii kale bil baan isticmaalaa, asbuucii mar baan isticmaalaa, mee maalinkii baan laba jeer isticmaalaa, midba wax buu leeyahay. Ya dhalinyaradu markay 13 jir gaadhaan ilaa 25 ay ka gaadhayaan way ku ibtilaysan yihiin baabka, waana fitno. Caada siriya luqa alcarabiya lagu yidhahdaa, shareecadu baab ahaantaas u taqaanaa, innaguna magacan hadda kuu sheegay baa loo yaqaanaa. Baashaasi dadka dhalinyarada way baabiisaa, araggaaga way dili, waa markan koobaad, fahamkaagana way dili, shahwadan xoogga badan aad hayn kar leedahay gacanta ku dilaysana way dili doontaa. Waadho markaad guursataad ogaan doontaa hawshaasi dhibka kaa soo gaadhay. Qodobka saddexaad, faqri daa'imana waad yeelan, waa nooc zina ah. Qodobka afraad, kasal iyo caajis baad yeelan, barqin buu wiilka soo kacayaa, war ninkan nin wanaagsan buu hay, maxaa ku dhacay? Cudurkan ay haystaan laga yaabaa. Asbaabta keentaa waa laba arrimood. Asbaabta keentaa waxaa weeye aflaamta xunxunkoo la daawado, caada siriya way keenaan, oo shahwada wiilka dhalinyaro markaa ku kacdo, xumaantiina uu daawanayo, qolkiisa hoosta ka soo xidhan, kadibna wuxuu ficilkii xumaa buu samaynaya. Qodobka labaad, arufqa suu, dhalinyaro waxaan ka shaqaysato xunxun oo isagu waxaanba aan ceebba u arkin oo Alla ku ibtilayeyna qofka inuu saaxiib la noqdona way keentaa. Haddaad rabto inaad iska goyso, labaad waddaad la qaadaa. Waddada koowaad, social media haweenka qaqaawan oo dhan waa inaad iska xidho, saaxiibadana waa inaad iska xidho. Qodobka saddexaad waa inaadan keligaa noqonin. Adoo rag ku dhex jira caada sirri maad samayn kartaa? Adoo hooyadaa la jooga xubinka gacanta maad gashan kartaa? Waa may soo maa. Waxaad iska ilaalisaa markaa rabto inaad ka badbaaddo baabkaa, keliba inaad noqotaba qolba hoostaa ka soo xidhanay. Habeenkii markaad keligaa noqonayso, biyo qabow ku soo maydho, maro adagoo nagnagaygana xidho, macawiis kolba markaad saa isu rogto xubnaha wistaa taabanayaan ha ku seexanin. Ma isfahnin soo maa? Caada siriya saasaa looga badbaadaa, waana xaaraam, ma banaana sidaa u garo. Haddaad joojin weydaan waxaa laga yaaba waaga dambe intay kula factirsato adigoo 30 iyo 40 oo reeralo inaad isticmaashaan laga yaabaa, waana cudur xun, Allah inaga bogsiiyey, saa u garo. Muuminiinta caadada lagu yaqaana waxaa ka mid ah sifaadkooda, waxaa ka mid ah ammaanooyinka iyaga iyo bini aadamka dhexmara way xifdiyaan, kuma xadgudbaan. Nebigu markuu Maka ka baxaya calayhi salaatu wasalaam ee la ereyenayey ee tolkii dhibayey ee welibana gaalo ay ahaayeen, wixii ammaano ah uu hayey Cali buu u yimid, kolkaasuu u wada qori ku yidhi hebel intaasi, hebel intaasi, hebel intaasi. Ma arsanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way u bannaaneen gaalada ilmaha inuu qaado, laakiin wuxuu ilaalinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ballanka ambiyada, khiyaano kuma sifoobaan sida u goro. Qodobka saddexaad, qodobka kaa ku xigaan u jeedaayey, cahdiga iyo ballankana way ilaaliyaan. Haddii meel lagugu ballamiyo, saacadihii lagugu ballamiyo inaad joogto, haddaad ka soo duldhacdo cudurdaar samayso, khaainnimada iyo isdabamarku ma bannaano qofka mu'minka sida u goro. Qodobka kale kusii xiga waxaa weeye mu'miniintu salaaday xifdiyaan, wakhtigeeday xifdiyaan, wakhtigeeday xifdiyaan, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo weysadeeda iyo wuduugeeda iyo qibladeeday xifdiyaan. Somadan garan okaa salaadu inay muhiimad gooniya kugu leedahay, wakhti gooniya waa inay kugu leedahay, fikir gooniya waa inay kugu leedahay. Wakaa salaada subax baana usii daran, asalaatu alwustaa iyadaa loo badan yahay, casarkana waa lagu sheegaa. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, man salla albardayni dakhala aljanna, labada qabqabo qofkii tukadaayay jannada dalaq buu ka yidhahdaa. Waa kaa soo ma taqaanaa salaada subax toddobada subaxnimo haddaad tukata ka waran, ama 6da aroori markaad soo kale haddaad tukata ka waran, waad sii maydhmaydhanaysaa, shaawarkaad gelaysaa, laba ragcadood oo garanayn meel u socdaan baad qab ka siinaysaa. Ilahay taa ma doonayo. Salaada wejigan baa lagaaga dhufan doona markaad aakhira timaado, rudduuhum baa launa ku celiya. Salaada maha salaada ila loo tukado, waxaa loo tukadaa ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Salaada malaa'igtu ay joogto ee magacaaga la qorayo ee masaajidda malaa'igtu ay ka buuxdo, eed ka soo kacday xaaskaaga iyo carruurtaadii, ee furaashkaagii aad ka soo kacday, eed weysaysatay, ee wixii shahwada nafta xaggaa iska dhigtay, eed madowga usoo kacday baa laga aqbalay. Sheekhow, bashir ilmushaa'iina binuurin taamin. Haka sumaa kuwa mugdiga habeenka usoo kaca, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa nuur. Masaajidka adaankiisii baa kugu baxaya, waajisrogi waajisrogi, goorna baad soo kacdo hurdo dhammaystay. Soo ma yaad u tukatay marka? Ma Ilahay baad u tukatay? Laakiin Ilaahay ballankiisa waad ka baxday marka hore, soo ma? Eegaan hurdaan jecelahay iska kedaa baad odhan. U fiirsa hadda arrin cajiib aan kuu sheegaya. Qofka bini aadamka habeenka gelinkiisa dambe soo kaca ama salaada subax hal saac ka hor soo kaca, wuxuu ka fiican yahay, uu ka nashaad badan yahay, uu noloshiisa kaga wanaag badan yahay qofka 8da subaxnimo ama 7da subaxnimo soo kaca. Maca daalika hurdadooda dhowr saac baa udhexaysa. Waa saa u taqaanaa.
Facebooka nin kale kuma la yidhahdaa, war kumaa la yidhahdaa, waa taqaanaana Macrona Marki gaalkaa waxa la yidhaha magaciisa anuma aqaano, aan idiin sheegin, laakiin faa'iidada ku jirta. Gaalkaasi 8da habeennimo markay gaadho ayuu shaqada galaa. Masaa u taqaanaan wiilkaa yari 8da habeennimo markay gaadho waqtiga qiyaamka nusuulka Ilaahay bilaabanayay ayuu shaqada galaa. Cimrigiisa wax la da'o adduunka intaa la hela lama hayali. Sababu najaaxi marka la fiirinayo waa waqtigu kacay yidhahdaan, waa shay jiro macruuf. Saacaddaa wixii soo kacay Ilahay wuu barakeeyaa. Xayawaanka someynaan ka soo sheekaynin, ayga bahalka la yidhaahdaay habeenka gelinka horuu soo jeedaa, gelinka dambena wuu seexdaa. Laba arrimood baa Alla ku abaalmariyey. Taran male 100 ayuu meel socota maarag ya nin 15 awo haysto haddana kasoo dhaldhalo oo haddana waa ismaarag mid baad gadan, haddaad gadato kadanama waa tuur soo maaha. Hilibkiisii caadiisana alla xaaraan buu ka dhigay. Xooluhuna fiidkay seexdaan, gelinka dambe raamsiga bilaabaanoo cadkoodiin xalaal buu Alla ka dhigay, caanahoodiina Alla xalaal buu ka dhigay. Dunidana waa la iska dhexrayo, qarni dheer bay joogaana sida u garo. Habeenka markaa wakhtigaa salaada subax u kaalmeynaya in la soo kacayo waa laga maarmaan sida u garo. Haddii salaada subax markaad soo kici kari weydo khatar weeye. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa salaada subax iyagu guryaha ku tukadeen masaajidda imanin inuu ciidan u diruu damcay, isaguna uuba ciidanka ka haysto guryaha kusoo gubo dhulka soo siiyo. Soo sidaa maadan u garin salaadaas marka inaad ilaaliso sida u garo. Kuwa muuminiintii jannada ay dhaxlayaan, jannatulfirdows ay dhaxlayaan. Firdowsna waa jannadooyinka darajaadka ugu sarreeya. Qad aflaxa waa liibaaneen marka almu'minuuna kuwa mu'miniinta waa liibaaneen. Aladiina kuwii way hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda markay ku jiraan khaashicuuna khushuuca oo ilaaliya oo soo jeeda weeye. Waaladiina kuwii way hum iyagu cani illagwi xumaan oo dhan mucriduuna iskaga jeedsada waka. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lizakaati zakadu markay u timaadana faaciluuna yeelo oo bixiya wakhtigeedii marka la gaadho. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim xubnahoodii tarankana xaafiduuna xifdiya. Fama ilaa calaa aswaajihim dumarkoodii un mooyaane oo kuwaa inay u galmoodaan waa u bannaan tahay. Aw maa malakat aymaanuhum ama gacmahoodu waxay qabteen addoommadii ah. Fa inahum iyagu kayru maluumiina kuwa lagu canaanan ma aha haddii markaa dumarkoodii iyo addoontii isticmaalaan. Faman ibtaqaa qofka doona waraa'a daalika sidaa wax ka dambeeya haweenkaa la fasaxay xubinkaa la fasaxay wax ka soo hadhay qofkii u dhaqaaqay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waxay yihiin alcaaduuna kuwa xadka gudbay. Mutcadaa ka mida yidhahdaan alcaaduun. Mutcada soo ma taqaanaan? Shiicadaa isticmaasha. Mutcadu waa meherxadkeennoo kale wey. Meherxadka soo ma taqaanaan? Mutcadu say tahay baan kuu sheegay kolka adaa meherxadka deetana ku lari doona. Mutcadu waxaa la yidhahdaa mutcada haweenka iyo ninku inay heshiiyaan muddo koobanna isqabaan. Hooyadeedii ha ogaato, aabaheedna ha ogaato hadduu doono. Weligii baa kuu meherin, aabaheed baa kuu meherin, walaalkeedii weligaa baa kuu meherin, laakiin 5 bilood baan isqabanay. 5 bilood kadib sidirgam way socon gabadhaas. War baan isfahanay. Meherxadkuna waa sidee soo sidaa maaha? Na walaala dani duruuf baa nahaysee aan isyar qarsano, goor markaynu fashilano wuxuu baynu yeeli doonaa. Oo hadduu warqadaba iska seesho kuma jeedin soo saa maaha? Waka wey. Markaa meherxadku qiimo ma lehe, adoon waxba haysanin gabadha u tag reerka u meherid, hadday kuu diidaan waa ergaa laga geli doona markaa sida u galo. Waaladiina kuwii way iyagu liamaanaatihim amaanooyinkooda wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaali. Dadkeennii hore yaa ka fiicnaa meherxadka qaabkan u samey. Waagii hore dadku waxay samayn jireen gabadh baa loo kici, reer baa loo dhuman, gabadha tunkaa lagu qaadan bajab waa lala tegi gabadha, laakiin waa la ilaalin, loo galmoon maayo, loo dhowaan maayo, sharaf laba saddex nin baa garab socota. Xataa hadday saxaro u baxdo waa la iska qarin, gabadhuna way fogaan, la isma oga. Reerka marka la keenaa waxaa la odhan gabadha naloo meheriye, qoladii u tago oo wilaayadii nooga soo qaada. Taasaa aada uga fiican meherxadka. Gabadhan guriga aabbahay joogta hoosta intaad kala baxdo un aad gawda ka saari. Ya gabadhii la kaxaystay sababta la soo celiy weligeedii, war gabadhaada annaga hayno maanaan xadina, wa taasi hebla weeye, now nasiibaa lagu leeyahy soo maaha. La boodidda hore lala boodayaa xune tan meherxadka taasaa ka fiican dha sidaa u gora. Labaduba in la jooji weye sida asalka ah, labaduba sida asalka in la jooji weye, laakiin haddii la isbarbar dhigo tii horaa roon sida u gora. Waladiina kuwii weeye liamaanaatihim amaanooyinkeeda iyo wacahdihim ballankay galayna raacuuna ilaaliya. Waladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salawaatihim salawaadkooda yuxaafiduuna xifdiya, waqtigii iyo arkaantii waa ku xifdiya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waxay yihiin Alwaarituuna kuwa jannada dhaxlaya, gaaladu guryahay jannada ku leedahay baa dhaxlaysaa, saasaa loo jeedaa. Aladiina kuwii wayarisuuna dhaxlayay alfirdowsa, meesha firdowsa la yidhahdo jannada meelaha ugu sarreeya. Hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Firdowse geedaha ku yaalla Ilahay bay gacantiisa ku beeray baa subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqnaa waanu abuurnay baa alinsaana insaankii min sulaalatin saafi baanu ka abuurnay oo min tiinin ooba ah. Uma jacalnaahu waanu yeelnay nutfatan candhuuf baanu ka yeelnay. Aadam baa intaa hore ahayd, adiga candhuuf baa laga soo abuuray. Fii qaraarin goob suganna waanu gelinay, makiinin aada loo sugay markaa la adkeeyey. Uma khalaqna nutfa, candhuuftii waxaanu ka abuurnay calaqatan xinjir. Fakhalaqna alcalaqata xinjirtiina waxaanu ka abuurnay mudqatan cad saafiyaanu ka abuurnay. Fakhalaqna almudqata cadkiina waxaanu ka abuurnay cidaaman lafaanu ka dhignay. Kadibna fakasawnaa lafihii waxaanu huwinay laxman hilib baanu xidhinay. Fakasawnaa waxaanu huwinay alcidaama lafihii laxman hilib baanu huwinay. Uma ansha'naahu mar dambaan haddana abuurnay khalqan abuurid kaloo aakhare kale. Fatabaaraka allaahu rabbi baa sara maray oo wanaagsan, axsanu lkhaaliqiina kuwa wax jaangooya saa ka wada khayr badana. Uma intaa dabadeed inakum idinku bacda daalika intaa dabadeed markaad dunida timaadaan lamayituuna kuwa dhimasho lagu xukumay waad dhimanaysaan. Uma intaa dabadeed inakum idinku yowma alqiyaamati qiyaamada marka la isugu yimaado tubcathuuna waa laydin soo saari, waa laydin xisaabtami doonaa. Warqad khalaqna waaya halka waxa laga hadlayaa abuurkii bini aadamka. Aabaheen Aadam waxaa laga abuuray dhoobo. Dhoobadaasi sulaal ahayd. Sulaal waxaa loo jeedaa dhoobo kala duduwan oo la isku hagaajiyey oo maraaxil mashay oo la isku madhuuqay, kadibna la kala qabtay, haddana tagagac noqotay, naftii deetana sidaa lagu abuuray. Dhoobadu markaa dabiicooyinkay kala lahayd, midabaday kala lahayd umbaad adna yeelan doontaa baa layidhi. Marka dhooqadii aabbaha Aadam intaasoo nooc isugu jirtay, dabiicooyinkan isagaa ku wada jireen baa layidhi. Dabiicooyinka faraha badana ku wada jira iyo midabadaniba waagii dhoobada Alla abuuray siduu adigana qaybtuu kaaga talagalo maad la soo boodi doontaa. Labada ilmood hooya wada dhashay yaa midna wuxuu yahay nin qabow oo layin ah, midna wuxuu yahay shadiid qaliil oo adag buu deetana noqonaya. Waa dhoobadaasay deetana yidhaahdeen. Adigu markaad abuurinaysa candhuuf baad noqotay, waa biyaha dhabarka hooyo ku dhageeya. Kadibna maxaad noqotay? Calaqaad noqotay. Calaqada maxaa loo yidhahda? In yaru dhiiga. Kadibna maxaad noqotay? Mudqaad noqotay. Kadibna maxaa lagugu sameeyey? Anshaanahu khalqan aakhar. 3 afartanaad markay kuu buuxsamaan oo 120 aad noqoto, kolkaasaa deetana nafta lagugu abuuri doonaa. Ansha'naahu khalqan aakharna waxaa loo jeeda marga laguu soo dirayo ee la odhanayo naftan ku abuur meeshan oo nafteedii ku afuuf, arsaaqdeediina sheeg, ajasheediina sheeg, camalkeediina soo raacay. Kaasaa deetana loo jeeda. Intaasi markay dhacdo waad soo bixi, dunidaa dhiman, waad shaqaysan, waad tarmiyo, waad tacbi, kadibna waad dhiman doontaa, mayituun waad dhiman doontaa. Waa laydin soo saari, waa laydin xisaabtami doonaa. Macluum sida wey. Haddii maqaamka dunidu sida ay kuu tahay oo musaafir saddex marxaladood kala maraya aad tahay, tigidhadaad haysataana kolba qayb ay tahay, macnaheedu waad wanaajisan lahayd meeshaad u socoto, soo ma? Sida uu goro markaa. Walaqad khalaqnaa waanu abuurnay ba Alla yidhi alinsaana insaankii waanu abuurnay, Aadam baa loo jeedaa, min sulaalatin saafi baanu ka abuurnay oo min tiinin dhooba ah, dhoofa la saafi yeelay oo noocyo kala duwana. Uma jacalnaahu waanu yeelnay bini aadamka halkaa ka yimid nudfatan cadhuuf baanu ka dhignay tarankiisa intaa wixii ka dambeeyey. Fii qaraarin goob ku sugan sugan oo makiinin dheer loo sugay, waa makaanka hooyada subxaanahu wa tacaala. Nabar baa halkaa kaga dhiciyo, ilmaha caloosheeda ku jira waxba noqon maayo, cadhuufta halkaa ku jirta. Halkaa qalbigaaba laga qabiyo, waaba la kala furiba. Makaanka yara wuxuu ku jira wuu iska jooga, cadhuufta wuu iska joogta, ilmi yara uu koraya, lugahay bafka o dhan oo muskaha intii laga sooxiyo iyo haddana caadi iska noqonaysa. Fii qaraarin makiin saa u garo. Quruurado kaloo waaweyn haddii la geliyo ilmuhu, dhulgariir hadduu saa u dhaco way dhicu. Haddii dhulgari dhaco, hooyadu intay dhulka ku dhacdo dabaqado ubuu haddana ilmuhu iska noolaanaya. Hadda maxaa ka koreeya? Cadkan yar iyo intaani caloosha ma ka koraysa, laakiin xaguu ka yaa Ilaahay? Qaraar makiin waa goob sugan oo lagu talagalay, waxba ma noqonayo sida u garo subxaanahu wa tacaala, sida u garo. Uma khalaqnaa waan abuurnay annuqfa dhacduufti waxaanu ka abuurnay calaqatan xinjir. Fakhalaqna alcalaqata calaqadii xinjirtiina waxaanu ka abuurnay mudqatan cad saafiyaanu ka yeelnay deetana. Fakhalaqna almudqata cadkii saafigaan waxaanu ka dhignaanu ka abuurnay cidaaman lafiiba markaa la gelinaya, waa loo samay madaxa usoo horbilowda. Fakasawnaa waanu huweynay alcidaama lafihiina laxman hilib baa lagu yeero, xubin kasta hilibkiisa baa loo raaciyey. Uma ansha'naahu kolkii dambena waanu abuurnay khalqan abuur oo aakhara kale, kadibna naftiiyo madaxiisii kale loo gudbinaya oo qof nool baa laga dhigaya sida uu garo. Fatabaaraka allahu ilaahay baa wanaagsan oo saro maray Axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax jaangooya ka wada khayr badan subxaanahu watacaala Allah subxaanahu watacaala. Meesha Cumar bin Khadaab odhan jiray Ilahay baan ka waafaqay. Sidan markay soo degtay baa wuxuu yihi tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waaba sidaasuu ninku yuri calayhi salaatu wasalam, ilaa waxyigii baaba sidaa ku socdayo way iswaafaqeen, dee luqadu fahmayeen. Uma intaa dabadeed inakum idinku bacda dalika intaa dabadeed markaad soo dharataan ee dunida timaadaan lamayituuna kuwa dhimanayaatiinu, qabri baa laidin geli doona, waa laydin xisaabtamay. Uma intaa dabadeed inakum idinku yowma alqiyaamati maalinka qiyaamadana tubcahuuna, waa laydin soo saaray, xisaab baa idinka dambayso oo dawaawiintiinni iyo wixii laydinku qoray baa laydin keeni doonaa. Cajiib. Walaqad khalaqnaa, marka waan abuurnay baa layidhi, fowqakum dadoo korkiina waxaanu ka abuurnay sabca taraa'iqa, toddobo samaanu deetana dhignay oo iskor saarsaaran. Wamaa kunaa manhin buu alla yidhi cani ilkhalqi, makhluuqa ku dhex jirana haafiliina kuwa mug. Toddoba sama inaga sarreeyo, toddobadaas sama waa tabaqooba iskor saarsaaran yihiin. Taraa'iqana waxaa la yidhahdaa kabtu lakabyaday ka koobantay baa taraa'iqa la yidhahdaa. Kabaha markaad tolanaysaan qayb waa caag, qayb waa maas, qayb waa xash wax lagu soo guray. Soo taraa'iq ma kale le, wadooyin soo ma kale le, soo lakabya ma kale le, lakabyadaasaa taraa'iqta la yidhahdaa. Samooyinku iskuma dhegana, wadooyin waaweyn baa udhexeeya, malaa'igtaa marta, makhluuqaadka lagu talagalay baa meesha ka shaqaysaa. Samaba samo kale eedana ku sii xigtaa, tuba tuba kale ku sii xigtaa, intaasoo dhan Allah waa ka sarreeya. Carshigoo ka sii sarreeya intaanoo dhan yo haddana Allah ka sii sarreeya subxaanahu wa tacaala. Daraa'iqda iyo samooyinka waaweynaan abuuranayn waddooyinka u samaynay iyo bani aadamkaanu dhulka dejisanay waxay samaynayaan ma mugin ba Alla ku lehy subxaanahu wa tacaala. Hadday kuu dhici lahayd dembiga waad iska ilaalin lahayd, hadday kuu dhici lahayd dembiga waad iska ilaalin lahayd. Walilaahi almasalu laclaa. Qolkaad ku jirta aabbaha hadduu ku yar xigo codkaaga kor u dheerin maysa, waa tahay sidaa mase maa? Hadday qolkaad ku jirto hooya ku jirtana ixtiraam inaad ka xishootaa laga yaabaa. Haddaad laakiin ogtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka inuu kaa arko, isha kugu hayo oo wax alla yaala wax qarsooni uusan jirin, malaa'igtiisuna ay qolkaad ku jirto uun soo geli, adigu guriga soo xidho, daaqadaha xidho, uba kula socdaan. Seed yeeli garbahanu fuushay hadduu doono meeshu doonu kaa soo fuuli, qolka uu kula soo geli. Sidaa haddaad aaminsan tahay hadalkaagana waad xidhan lahayd, wax kalena waad maadan samaysay. Maanta idinkoo ruux bani aadama sheekaysanayo, caadi u sheekaysanaya, haddii taleefonka lagu hoos dhigo ood iska sheekaysato goordha lagu yidhaahdo codkaaga hebel baad halkaasa la geeyey, tii bay kaa noqon sooma? Xanaaq baad sakaraad noqon. Tuugan khaa'inkae beenaalahe dadka codadka ka duuba ee jaajuuska ah soo odhan maysa. Ya ka warran maalin haddii malaagsaa u duubayso, jaajuusiin ba ma aha, soo maaha? Adigu haddaad makhluuqu inuu ceebtaada arka diidan tahay, haddii boqorka maalwalba ceebtaada loo geynay ka war sooma xanuun kulula? Waana isqabata marka sidaa u garo. Walaqad khalaqnaa waanu abuurnay bu alayidhi fawqakum korkiina waxaanu ka abuurnay sabca taraa'iqa, toddobooyin samo iskor saaran. Wamaa kunaa manhin bul alla ghaafiliina kuwa mug cani lkhalqi, makhluuqaadkan meeshaa gashanan ku abuuranay afcaashay samaynayaan kuwa mugdatan manhin bu alayidhi. Waanzalnaa waanu soo dejinay min asamaa'i samadii maan biyaan ka soo dejinay biqadarin la jaangooyo u go-an. Faaskannaahu bihi waxaan idiin gelinay fi lardi dhulkaan gelinay inaad ka cabtaan. Wa ina anagu buu alla yidhi calaa dahaabin la tag bihi biyaha lala tagana laqaadiruuna waan karnaa bu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Biyaha dhulka ku jiraa dhammaantood samada ka yimaadeen, roobka inoo da-ayana way la socdaan. Wadanba wadanku ka roob badan yihiin biyaha way kaga badan yihin, soo ma taqaanaan? Saa u garto. Ceelkaa maanta meesha ka qodatay hadduu noqdo isku maax maaha. Ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha uu soo dejinay samada ka keenay dhulka lagu gelinayo haddayna dhulkaba gelin ka waran, oo kaydkaaga waxaad guriga dhigato iyo waxaad hareeraha dhigato iyo ka waran, muddo intee leg baad ku noolaan lahayd? Soo wax yar maa. Musaafir baad iska tahay, meel baad tegi, tog baad ku soo bixi, waa iska xadxadhan, xareed baad ka cabi, alxamdulilah baa isku odhan. Dhulkaa lagu geliyo soo kayd kugu jira maaha. Maantana dunidu waxay kusii dagaalamaysaa oo dagaalada ugu waaweyn adduunka hadda ma ka dhici doonaan waa biyaha sida lagu dagaalami lahaa. Soo ma garanaysaan? Laakiin Ilaahay muuminiinta wuxuu u ballanqaaday dhulka biyuhu insan ka dhammaanayn hal waqti marka laga soo reebo oo ay yaraan doonaan. Waqtigaasi waqtiga Yajuuj wamaajuuj la soo daayo, afarta waxay sheegaan aathaar Allahu aclam, afarta webi ee jannada laga soo kaxeeya Niilkan uu ka mid yahay, Furaad iyo Digle iyo Jayxuun iyo Sayxuun, kuwaasi jannooyinka ka soo baxaan baa la yidhi. Kuwa waa la rafcin doonaa marka akhir zamanka la joogo. Kuwa marka la rafciyo biyo fara badan dunida jooga way yaraanayaan. Marka waqtiga inagu maynu joognaa waan u malay mooji war moojiyeena odhan ma joogna dheh, Ilaahay baa war haya. Laakiin sida waaqicu yahay calaamadaha ka soo horreeya Yajuuj wamaajuuj iyagii baa carraka waa soo maaha.
Marka biyo waqtigaasa ugu dhow. Marka waa inaad cibro kuu tahay biyaha dhulka kugu jira cajiib inay yihiin sidaa ugu garo. Waanzalna alla waan soo dejinay buuri min asamaa'i samadii maan biyaan idinka soo dejinay biqadarin jaan go-aan oo alla ugu talagalay, idinma fasahdinayaan, gaajo iyo oo noogu dhiman maysaan, intay alla idinku talagalay baad ka cabaysaan, waana sida noloshiina ay ku saabsan tahayba. Faaskannaahu waan idin gelinay buu alla yidhi biyihii fil ardi dhulkaan idin gelinay, kayd bay idin yihiin, waad kala soo baxaysaane. Wa ina anagu buu alla yidhi calaa dahabin la tag bihi biyaha lala tagana laqaadiruuna waan karnaa, wax naga celin karaa ma jiro subxaanahu watacaala. Soo abaartu maba timaado oo biyo lama waayo wakaa. Faansha'naa waanu idiin dhalinay buu alla yidhi lakum idinka bihi biyihii aanu soo dejinay dhulka idinkana waxaan idinku dhalinay jannaatin beero oo min nakhiilin, geedka cinabka nakhiilka la yidhahdo, timirta la yidhahdo, waa acnaabin iyo geedka cinabka la yidhahdaba. Lakum waxaa idinku sugan geedaha fiiha dhexdeeda fawaakihu raaxo aad ku raaxaysanaysaan khudaartooda, kaiiratun oo fara badan. Wa minhaa xaggeeda markay idiin jaratana ta'kuluuna waad ka cunaysaan, iyagana waad cunaysaan, kasabka idiin soo saaraanna waad ka cunaysaan. Saasaa loo jeedaya. Ilaahi subxaanahu watacaala labada geel markuu qur-aanka ku xusayo, carabtii waqtigaa noolayd ee qur-aanku dee luqadeeda kusoo degayay, islaamnimadan iyaga ay ka bilaabatay, nicmooyinkay haysteen geedihii ugu waaweynaa bay ahayd, gaadiidka haysteenna geedka geela ugu weyna soomaa. Qur-aankuna waa mucjizo, sanad walba waqti walba oo meeshaa joogaaya magacaantu waqtigaaba ha soo degaane, shayga ugu fiican unbuu kaala hadlaya sida uu garo. Beeraha waa waaweynaad markaa ku nooshihiin maanta, kuwa taqaaneen kuwiin aqooninba, waxaa la idinku abuuraya waa maxay? Waa biyaha samada ka imanaya dhulka intay idin galaan xididadu deetana aroorayaan, kuwaasaa idin haya. Haddii biyaha alla samada ka joojiya dhulkana uu ka gooyo, waxaad ku noolaataan markaa ma jiro. Khudaartu markaa faaka idinku sugan waad ku raaxaysataan sida u gato. Geedahaasi marka wax idiin soo saaraan inaad ka shaqaysataanna waad ka cuntaan. Hebel muruqiisu wax ka cunaya somadaan maqal. Geeduhu sabab waxay idinku noqonayaan markay soo baxaan kaashtaad ka qaadateen guryo ku gadan, gabadh ku guursan, raashin ku samaysan, minhaa ta'kuluuna, saasaa deetana loo jeeda, lafteedana waad cunaysaane. Shukrin baa lagaa rabaa marka sidaa lagula hadlayo hoy. Fa inshaana waan abuurnay buu ari lakum idinka waxaanu idiin abuurnay bihi biyahaanu soo dejinay dhulka idiin gelinay jannaatin beeraan idinku abuurnay min nakhiilin geedkaa timirta iyo wacnaabin cinaba, waa baalka zayt cinabka le waa taqaanaa sooma. Lakum waxaa idinku sugan fiiha dhexdooda geedaha fawaakihu raaxa idinku sugan aad ku tamatucaysaan, kaiiratun oo fara badan. Wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan, waxay soo saarteen waad cunaysaan, sababun waa idinku noqonaya. Wa shajaratan geed wanaagsanna waan idiin soo saarno, waan idiin dhalinay, takhruju ka soo bixi min tuuri saynaa, buurta sayna la yidhaahdo ka soo baxaysa. Tambutu way la soo bixi biduhni subag bay la soo bixi, wa sibqin iyo iidaamo lilaakiliina kuwa cunay marka wax ku iidaamanayaan. Masar bay ku taal buur Sinaa, soo taqaanaan Sinaa meesha la yidhaahdo, buurtaasa waxaa ka soo baxay geedka la yidhaahdo zaytuunka. Geedkaasi waa geed mubaarak oo barakaysan. Buurtu buurtii Nabi Muuse lagula hadlay weye calayhi salaatu wasalaam. Wasalaam midaan u garanay. Geedkaasi markuu soo baxo laba arrimood buu leeyahay. Saliidiisana waa la shubtaa oo gaas bay kuu noqono, way kuu shimay, faanuuska lagu shitaa. Xagga kale saliiddiisa zaytuunka ta la yidhahda adagna waa iidaam, soo ma iyadoo la tuujiyeyna way noqotaa, isagoo yaryaroo midhaana way noqotaa, oo markaa wax ku cunto cunto fiican buu ku noqonayaa sida u goro. Ilaahay baa idiin soo saaray geedkaasina, geedka nicmooyinka alla idiin keenay buu ka mid yahay sida u gorto. Inagu ma naqaano soo ma waayahay, inama soo gaadhin baan u marayn. Wa shajaratan geedna waa laydiin soo saaray oo takhruju ka soo bixi min tuuri saynaa, buurta sayna la yidhahda ka soo baxaysa. Tambutu way la soo bixi biduhni subag bay la soo bixi, wa sibqin iidaano lilaakiliina kuwa cunay deetana ay ku iidaantaan, oo saasaa loogu dhuqa. Inagu ma naqaanee. Waxyaala carabta naga fita waxaa ka mid ah, waxay samaynayaan bahashan ay soo qaaday khubuska yaru canjeerada uu haysto maaragta buu ku dhuuqi laba joog maanta. Adigu haddaad subag ib haysato ama dheegaad haysato ama bari aad haysato ku dhuuqi maysa, waa lagu dhuuqaa. Intaad saa u gashato ood su laalaabton baa la cunaa bas. Isagaa ka faa'iido badan marka korka lagaga dareeshaha lagu daray lasla barfuuqay, tanay kaga fiicantay baa le. Inagu taa ma naqaano. Caanaha laftooda waa lagu dhuuqaa sida u goro. Iidaamna kaasaa le shayga lagu dhuuqo midabka ka bedelaa la yidhahdaa sida u goro. Inagu fuqarayna maxaynu isku dhuuqo hamayna soo maha. Waaya waxaad hayso unbaa laga soo qaada wax wanaagsan. Haddaad ku tabaxurtaan cuntooyinka sida loo samaysto oo loo hagaajisto, sida maynaan u dhudhubnay soo maha. Carabtu maxaa hilibka iyo waxaa wax cunaan soo maha, qur-aan kalaa ku socda ma jiro. Marka jikooyinkeenna inay inagu gollo inu hagaajisatoon oo cuntooyinka nooc noocaad ka dhigto oo subagan intaasoo nooc ka soo saarto oo canjeerada intaasoo noocaad ka dhigto waa macquul. Weliba dhaqanka Soomaalida waxaan kaga yaabay Etoobiya haddaan wada joogno canjeeradeedan waaweyn ku saameynba maysa, kiina yaryaro maxaa mudadubi laatan maa dubtaan mooji tan unbaa lagu saliday dadka. Waa cajiib soo maha. Carabtuna maba taqaano baal khubsida waaweyn oo intaa la eg Unbay foornooyinku saare ka soo qaaday oo adiga miiskan la egba ood la yaabo ruuxa see waxaad odhanaysa, soo ma? Laakiin waa cimriga oo way kaa khibrad bay ku leeyihiin. Adiguna waxaynaad ka dhaxashaa loo baahan yahay, soo ma? Haddii nicmooyinka Ilaahay ee faraha badan ku sii midba maalin aad u gudubto, shukrigaa kugu badanaya, soo ma? Laakiin laba shay oo biyahun aad gelisay markaad ka soo saarto, maxaan ayaan baad odhan, soomaan? Indhahan baad soo taagay, soo ma? Waaqona waxaa laga yaaba inuu dhaha muxuu hayaa ninkan, biyo buu ka soo saaray, milixna waa ku daray, soo ma? Maskaxdaada ka shaqaysa marka adugu. Waina lakum waxaa idinku sugan markaa nicmooleyda Alla idin keenay, fil ancaami dhe nicmooleyda waxaa idinku sugan la cibratan, cibro qaadashaa idinku sugan. Nusqiikum waan idinka waraabinaa idinkan mima fii butuuniha caloosheeda waxaa ku jira. Walakum waxaa idinku sugan fiiha iyada dhexdeedana manaaficu, nafci baa idinku sugan, kaiiratun oo badan oo minhaa xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan. Marka eegana geel iyo nicmooleyda la sheegaya, nicmo fara badan baa idinku sugan. Waad raran, waad maali, waad cuni, waad gadan, dharkiisana waad xidhanaysaa, dhogortiisa waad deetana dhar ka dhiganaysaa, soo ma? Nicmo weyn wey. Waina lakum waxaa idinku sugan fi lancaami nicmooleydi la cibratan, waayo aragnima idinku sugan. Nusqiikum waan idinka wanaabinaabu Alla yidhi mima fii butuuniha caloosheeda waxaa ku jira, waa caanihii ah. Walakum waxaa idinku sugan fiiha dhexdeedana manaaficu, nafci fara badan baa idinku sugan. Waad raranoo waad qalan, kaiiratun oo fara badan oo minha xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan oo kasabkay soo saarto kale. Wa calayha nicmooleydaasa tuxmaluuna laydinku xabaariyo, wa cala lfulki doomihii. Marka dhulka markaad joogtaanna gaadiidkiinu waa geelaya fardaha, beri badda markaad joogtaanna waa maxay? Waa doomihii. Marka gawaadhiduna marka waa lami, sooma? Wayakhluqu maa laa taclamuun, soo maa? Wakaa sidaa u garo. Wa calayha iyadaa nicmooleyda korkeeda iyo wacala lfulki doomihiina tuxmaluuna waa laydinku xambaariyo, waxaad ku gaadhaysaan meela haddaad gaadhi lahaydeen ilaa bishiqi lanfusi, naftiina inaad dhibtaan mooyaane. Walaqad arsalnaa, hadday sidaa tahay waanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, ilaa qowmihi tolkiina waanu dirnay. Faqaala deetan wuxu uhi yaa qowmi tolkayo ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinima ogin min ilaahin boqoro hayruhu Alla ka soo har, afalaa tattaquuna miidaan baqanin. Awalu nabiyin ursila bay shirki baa la odhan jirayo, 950 sanuu dacwada wadi, 60 sanana duufaanka dabadii buu sii noolaa, 40na dhalinyar ahaa baa layihi. Kun iyo musuu noolaa marka? 50, soo ma? 1050kaasuu nabigaasu noolaa. 950 sano isagoo dadkiisii u dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah sheega leh oo shirkiga la dagaalamayana way diideen. Ilaahay deetan halaag buu ugalay, sooma? Laa tadar fardan, laa muxuu yidhi, laa muxuu yidhi, laa tadar cala alardi hee min alkaafiriina dayaaran buu yidhi. Wuu habaaray kolkuu dambeysay nabigaas lagaaga shekeynaya. Walaqad arsalnaa waanu dirnay buu Alla yidhi ilaa Nuuxan baanu dirnay, ilaa qowmihi tolkii baanu dirnay. Faqaala deetan wuxu uhi yaa qowmi tolkayow ucbudu llaha, Alla caabuda, magacaa Allah, Allaha caabuda subxaanahu watacaala, magac kale male Alla subxaanahu watacaala, magacaantiisa faraha badan lagu itlaaqay. Marka dacwada laakiin lagu gudanayo isagaa lagu tacriifin Allah ismullah macdim, soo maha? Sidaa u garo waaya. Maa lakum idinma sugna min ilaahin boqoroo hayru Alla ka soo haray, afalaa tattaquuna miidaan baqanin. Haddaan si walba idinla hadlo cabsida xaggeed ka gaadha, macnuu sidaa weeye. Faqaala almala'u kuwii madaxyaweynta waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nuux talkii ka mida, maa haadaa wiilkani maaha ilaa basharun bin aadam mooyaane, milukum idinkoo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu idinka sara maro, dheeraad yeesho, calaykum korkiina idin xukumo. Walow shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa nebi inuu soo diro, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa buu yidhahda. Maa samicnaa maanaan maqal bihaadaa nebinimo inuu sheeganayo fii aabaa'inaa odayaashiina dhalay alawaliina hore buu yidhahda. War ninka idinla hadlayaa waa bini aadam, dantuu leeyahay waa inuu idin maamulo un ood noqotaan kuwa raacaya. Sida ogaada, Ilaahay waxa uu isagu uu sheegaya hadduu Rabbi dooni lahaa oo dhab tahay ee malaa'igtiisu soo dirsan lahaa bidhaha, soo maha? Sida u garo. Waxaa kalood ku garanaysaan inuu Nuux khariban yahay, odayaashii naga horreeyey taariikhdaynu ka haynana waxaan iga kuma jira bay yidhahdeen. Bal waxay isu geysteen fiir, gaal xujadiisu inkaarana Alla waa burburin doonaa subxaanahu watacaala. Faqaala almala'u kuwii madaxyaweyntaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkii ka mid a, maa haadaa wiilkani ma aha ilaa basharun min aadam bas. Horta soo xiniyo kuma yaalaan, soo jirkeennii oo kale mare muxuu sheegayaa? Milukum idinkoo kale ah, yuriidu welibana wuxuu doonayaa usoo xeeladaysan an yatafadala inuu dheeraad idinka yeesho oo idin xukmo calaykum idinka. Intaa muu doonaya? Nebi baana raacayso kuma egto, intaa muu doonayaa bay yidhahdeen. Walow shaa Allahu, Alla haddii uu dooni lahaana, la anzala waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan malaa'ig buu soo dejin lahaa. Waxa uu sheegi ninkan hadday dhab tahay isaga looma soo dirin, malaa'ig baa loo soo dirsan lahaa bay yidhahdeen. Laakiin isagu wuxuu arrinka ku doonayaa inuu idin xukumo, macnuu sidaa wey. Haddii nebigaagi sidaa lagugu daray maxaad yeeli? War horta hay xukumina, waxaad ii sheeg, ii sheeg soo odhan maysa.
Waaba isdilaysaan markaa Nabiga calayhi salaam. Qolaa u timid nebiga, markaasay ku yidhaahdeen, markaad dhimato soo anagu talada la wareegi mayno, fajooraha saari maysaan buu ku nabigu alayhi salaatu wasalaam. Diinta ma waxaad usoo galaysaan talada inaad haysataan? Waa maxa? Ma aha diintu sidaa sheekh. Aynu heshiinay horta, maxaad ii ogasha kale wey, soo maha? Marka wuxuu hadduu mabda' diineed yahay, masaalixtii la iswadaarsaba meesha ma taalo. Maasaa u garata? Adiga mas-uuliyad baa ku saaray, anna mas-uuliyad baa i saaray, awood gudana macnuu sidaa wey. Laakiin haddii wuxuu masaalix timaado, ikhlaaskiiba waa lumay, sidaa u garo. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaana, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig bay yidhahdaan. Warkaad sheegaysa hadduu dhab yahay, malaa'ig buu soo dirsan lahaa. Maa samicnaa, maanaan maqal, bihaadaa, nebinimanaa sheeganayso, fii aabaa'inaa, kuwiina dhalay, alawaliina ee hore maanaan ka maqal bay yidhahdaan. Dardaaran ba uma haynay, maxaad naga doonaysaa? In huwa, way sii wadaan, wiilku maaha bay yidhahdeen Nuux, ilaa rajulun, nin, bihi ay asiibtay, ku sugan tahay, jinnatun, waali waale, fatarabasuu, la suga, bihi bimowtihi, geeridiisa la suga inuu dhinto, xataa xiin, waqti laga gaadhay. Waxay yidhahdeen Nuux wuu isku dhex daatay, waxbaa ka dhegaysanina, wuu dhiman doonaaye iska suga intaas sida soo maa. Waa kaa ma dhimanina, iyagaba Alla halaagay subxaanahu watacala, isagiina waa la badbaadiyey. Taradabu welibana si yeesho, mu'miniin kalena way sii raaceen, sida u goro. Marka waa la yaqaana qofku markuu saaxibu mabda' diineed yahay, geerida in loogu hajabo waa shay iska cadi, cadowgu sida uu leeyahay, sida u goro. Qaala deetana wuxuu yihi, in huwa maaha bay yidhahdeen, ilaa rajulu, nin oo biha ku sugan tahay jinnatun waali, fatarabasuu, la suga, bihi bimowtihi, geerisun la suga yidhahdeen, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhay, wuu iska dhiman doonaa, waxbaa nagu wareerinaya, iska daaya. Qaala deetana wuxuu yihi, rabbi boqorow, unsurnii, iga kaalmay gaaladan, iga gud aarkayga, bimaa kadabuuna, bitakdiibihim bi, say aniga ii beeniyeen darteed alla ilaahu igu kaalmay. Macnuu sidaa tawasul baa la yidhaha. Ilaahu way i beeniyeeno, way i dhibeene, ilaahu qaadir baa ta iga aargud. Macnuu sidaa wey. Ilaahay waa uga aargudo. Aayadda soo socota iyo suurada ka dambeeya sheegi doona. Qaala deetana wuxu uhi, rabbi boqorow, unsurnii, ii kaalmee, bimaa kadabuunii, beentay deetana ii beeniyeen darteed iiga kaalmee. Way dheeraana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.